Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay maalinta afka hooye ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa TV-ga Kalsan kaga qayb galay wariye Maxamed Macalin Mustaf. Warbixintan ayuu ka diyaariyey.
Munaasabad heer qaran ah oo lagu maamuusayay maalinta afka hooye ee Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ugu horreyn, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo khudbad ka jeedisay xuska maalinta afka hooyo ayaa sheegtay in afka Soomaaliga uu ka gudbay Soomaaliya iyo qaaradda Afrika una gudbay dhammaan qaaradaha adduunka, iyadoo sidaa ay tahayna haddana uu weli halis ku jiro.
Marka meeshaas keligeeda ma dhaafin, Afrika keligiis kuma ekaan. Hadda af Soomaaliga adduunka dhan uu ku faafay. Hadda meelaan af Soomaaliga looga hadlin adduunka ma jirto. China haddaad tagtid, community of Soomaaliya jirto oo af Soomaali ku hadasho. Marka luqadeena waa gudubtay, transnational aa la dhahaa. Luqadaha waxay gudbaan ama regional ama transnational, ama gobolkay ka gudbaan ama waxay ka gudbaan waddanka ama qaaradda. Luqadeena qaaradday ka gudubtay, laakiin weli saasay tahay. Professorka sidoo sheegay UNESCO cilmi baaris ay soo saartay, af Soomaaligeena wuxuu ku jiraa luqadaha oo khatarta ku jiro inay sii socdaan, ay sii baaba'ooyaan.
Dhanka kale, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Ilkajiir ayaa sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan soo nooleynta afka Soomaaliga, wuxuuna u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu sheegay inuu qeyb weyn ka qaatay sidii loo soo nooleyn lahaa afka Soomaaliga.
Af Soomaaliga haddayna inagu nooleyn ma uu noolaanayo. Haddii aan da'yarta la barin ma noolaanayo. Haddii aan sidaas ay muxuaha wasiiradu sheegtay aanu noqon ka gudbin qaaradda oo aanu meelaha tegin ama adduun kale aanu tegin ma noqonayo. Haddii aan usoo bixin profesoro iyo muxuaha jaamiciyiin, yani afka ku hawlan, wax kaleba aan aqoon lakin afka ku hawlan.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.